Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa labulaab laga dhigay, waxaana heshiis dhex maray madaxweynaha maamulka Galmudug iyo ra-iisul wasaaraha maamulkaasi Ahlu Sunna kasoo jeeda ay wada go'aamiyeen in Ahlu Sunna xildhibaanada iminka in la eg loogu daro, taasi oo ay wada saxiixeen. Markii arrintaasi ay soo ifbaxday ayaa siyaabo kala duwan dadku ay hadallo uga jeediyeen. Xubnaha dhaqanka iyo waxgaradka Galmudug kasoo jeeda ayaan fursad u siinay inay ka hadlaan. Ugaas Siciid Ugaas Maxamed wuxuu ka mid yahay dhaqan ka soo jeeda maamulka Galmudug, waana ugaas ku jira xubnaha saxiixayaasha dowladda federaalk Soomaaliya ee dhanka dhaqanka. Isaga iyo qaar kamid a nabadoonada ayaana ka warbixinaya aragtidooda.
Tanaasul waa dib u heshiisiin, dadkuna waxay u baahan yihiin in laysu keeno, xildhibaanaduna qof kastaahu in xil loo dhiibo oo Galmudug joogta, iyaduna xilkeeda sida loogu dhiibay ay uga soo baxdo. Waxaan isleenahay waxay wax ka qabanaya dib u heshiisiinta iyo horumarka. Waxaana isleeyahay meel walba in la gaarsiiyo, tuulo walba iyo deegaan walba Galmudug ka mid a in dib u heshiisiinta la gaarsiiyo. Dadka la isku daray oo xildhibaanada lambarka iyo tirada iyo gobolka markii la fiirsho aaday u culusahay, laakiin waxaan u malaynayaa inay xildhibaano dib u heshiisiina yihiin oo dib u heshiisiinta iyo nabadeynta iyo horumarkana ay wax ka qabtaan.
Maadaama anaa qof Soomaali ah, xaqna aan u leeyahay guud ahaan dhibaato Soomaali ama xal Soomaali oo jiro inaan ka hadlo. In arrintan ay weydiiseen Galmudug lagu kordhinayo xildhibaanadii hore intay ahaayeen in la mid ah, runtii ani xal uma arko, anoo ka fiirinayo budgetka waddanka iyo dhibaatada waddanka uu ku jiro, colaadda jirta, abaaraha jira darteed in maaragtay layska kordhiyo xildhibaano mar kaste. Horena way u soo dhacday, anoo og maaragtay inay tahay arrintan dhibaato guud oo muxuu ahaa Soomaali dhan wada haysato, wax keligood lagu ceebeynaya maahan. Laakiin Soomaaliya waxay noqotay dhibaato guud oo Soomaaliya haysato, inaan hal qolo ku xumayso waxba macna ma lahan. Laakiin asa guud Soomaali ahaan markaan nahay.
Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Nabadoon Macalin Maxamuud Cali Maxamuud. Waxaan ka tirsanahay 135-ta saxiixayaasha Soomaaliyeed, waxaana ka mid ahay odayaasha Galmudug oo dhisay xildhibaanadii hore iyo dowladdii Galmudug oo Cadaada lagu dhisay, odayaashii dhisay oo soo aasaasay baan ka mid ahay aniga. Su-aasha aad i weydiisay aad iyo aad markaan eego laba dhinac ka eego, dhinaca soo maxaa tidhahdaa dib u heshiisiinta Ahlu Sunna iyo Galmudug ay heshiiyeen oo ay wax isku darsadeen, aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Ka labaad oo ah isku darka baarlamaanka, markaan ka eego xagga dib u heshiisiinta iyo masaalixada, markaan ka eego xaaladdii hor dhex tiilay Ahlu Sunna Waljamaaca iyo Galmudug, markaan ka eego maxaa tidhahdaahay culaysyadii jiray, aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa inay isku darsadeen baarlamaan isla eg. Markaan dhinaca dhaqaalaha ka eego, Galmudug aad iyo aad waa dhul khayraad badan leh, bad bay leedahay, beri bay leedahay, xoolay leedahay, hase yeeshee male beero iyo webi ma leh. Waxay ku xidhan tahay had iyo jeer shay u shaqeeyaan baarlamaankaas la isu keenay iyo dowladda ay hoos imaanayaanoo Galmudug siday wax soo saarkooda uga shaqeeyaan ayaa dhaqaalahooda ku xidhmayaa. Hase yeeshee waan soo dhoweynayaa.
Si arrintan wax badan aan ugu ogaano, waxaan xiriir la sameynay Caashe Maxamuud Warsame oo ka mid ah xildhibaanada maamulka Galmudug ee hore oo ku sugan gudaha deegaanada Galmudug. Waxay ka warbixinaysaa marqadka telefoonkan kula xiriirnay sida ay wax u dhaceen iyo halka dhaqaale looga keeni karo xildhibaanadan tirada badan ee maamulku uu sameeyey ee 200 kusii dhowaanaya.
Miisaaniyadaas iyo dhaqaalaha meeshaan ku baxaya waa la helaya. Reer Galmudug waa dad aada u shaqaysto, aada u shaqo badan, waa dad wax soo saar badan. Annagu ma qabno inaan xitaa u baahanayno beel caalam, ma qabno. Haddaan reer Galmudugnahay, waxaan aaminsannahay in dhulka yaga dhaqaalaha ku jira iyo waxa macdanta iyo khayraadka ku jira, haddii aan shaqaysano oon horumarkeena aan hormarino oo nabad un ka shaqayno, inaysan waxba mushaara cidina weynaynan aaminsannahay annagu.
Maamulka Galmudug wuxuu ku jiraa maamulada ugu dhaqaalaha yar dalka Soomaaliya marka laga hadlayo miisaaniyadooda hadda iyo qaabka xildhibaanadu ay wax u helaan. Balse sheekadan ayaa waxay u muuqanaysaa ka dar oo dibidhal markii loo eego dhanka dhaqaalaha.
Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.